Maxkamadda sare ee magaalada Nairobi ayaa laashay dacwadii ka dhanka ahayd barasaabka Gaarisa Cali Bunow Qorane. Haddaba wariyaha RTN ee magaalada Gaarisa, Haashim Maxamuud Baraar, ayaa qadka telefoonka waxa uu ku wareystay gudoomiyaha aqlabiyadda aqalka baarlamanka dowlada hoose ee magaalada Gaarisa, Mahad Cismaan. Arrimahaasi ayuuna wax ka weydiiyey.
Magacayga waa Mahad Cusmaan Beereed, majority leader Garissa County Assembly. Maxaan maanta jecelahay aan ii sheegay in keiskii governorha uu soo socday, horeyna keiska governorhii hore uga baxay, qoloyo kalena ay la wareegeen. Keiskiina maanta uu soo dhammaaday, uuna kusoo dhammaaday keiskii in la tuuray oo maxkamadda maanta ay xukuntay. Xukunkaasoo aad iyo aad aan ugu faraxsan haddaana reer Garis aan u arkayna guul weyn oo u soo hejay reer Garis iyo midnimo weyn iyo wadaqabad iyo wada shaqayn fiican aan filayn ay bilaami doonto. Governorna oo fursad u heli doono dadka uu og adeego si wacan dadkiisa reer Garis u adeego.
Waa tahay, dacwadda maxkamadda miyaa la dhageystay mise maxkamadda ayaa go-aan ka gaadhay in kiiskaasi la tuuro?
Walaal, dacwadda waa la dhageystay waqtigay soo socotay. Saad u ogtahayna governor hore horaan buu geeyey codsi uu kule inuu keiska oga baxay oo uu ka withdraw gareeyey, ilaa qolo kale ayaa la wareegeen oo dheen keiska annaga wadaynaa. Marka maxkamaddii markay dhegaysatay keiskii waxay u aragtay inuu qiimo lahayn, meelna uu gaaraynin, wax macno weyn oo soo kordhina jirin, si ayay ku tuurtay iyadoo markhaatiyo fiican iyo wax fiican ay meesha la tegi waayeen.
Waa tahay, ma laga yaabaa in ay kiiskaasi dib u soo celiyaan oo ay isa soo kabaan oo appeal ay ka qaataan ama racfaan ay ka qaataan?
Wallahi wadamo badan baa u furan, laakiin wax weyn oo hadda uu soo siyaadinay ma laha, wax weyn oo uu keeni kara ma laha. Doodoodana dood aad u liciibsan bay ahayd intii keiska u socday, oo maxkamadda waxay oratay inay macno weyn ay keenaynin, maadaama ninkii petition ku hore lahaa oo governor horaa uu ka baxay kiiska.
Waa tahay, maxay iska bedeli kartaa haddii ay dhammaan dacwadihii laga geeyay governorha lasoo afjaray oo haatan governorhu yahay mid madax bannaan? Maxay maamulka Gaarisa usoo kordhin kartaa?
Waxay wada keeni doontaa wada shaqayn wanaagsan oo dhow oo meel walba inay yani countiga lala shaqeeyo iyo meel walba lala shaqeeyo si dhowna countiga dadka ay u adeegto. Arrimaha keiska iyo kala fogaanshaha keeni lahaana laga waantoobo oo reer Gaaris hadda ay wax qabsadaan, dadweynaha aan u adeegno, shaqadii nala soo doorto aan qabsano, dadka aan tabaalaysan wixii dan oo loo qaban kara la qabtay ayay keenaysaa, oo laga gudbo kees iyo isdaba taagni iyo keney baa saa ahaa iyo kan baa reebel, waxaas laga gudbay noqonaysaa. Maxaa loogu baaqaa reer Gaaris dhammaan in nabadda lagu dadaalo, wanaagga lagu dadaalo, wax aan wada qabsano, county anana si aan ku hormarino wala aan ka fikirno oo laga soo gudbo siyaasadii way dhammaatay. Hadda wax wada qabsi aan joognaa, in aan wax wada qabsano aan ku burinaa reer Gaaris oo dhan dhammaantood.